Kulmiye, Kulmiye.
Waxaannu u aragnaa Somaliland ha jirto iyo jiri mayso. Maanta waxa weeyaan ha jirtaanu ayaannu u codaynanaa annagu, ha jirto Somaliland.
Sidaa maanta aannu hore jeebka ugu ridannay xisbiga Kulmiye ayaannu jeebka ugu haynaa.
Wafdi ballaadhan oo xisbiga Kulmiye ah oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga kaambeynka ee gobolka Gabiley, Xildhibaan Yaxye Cabdilaahi Aamin Araarse, agaasime Filsan Xuseen Khaliif iyo siyaasi Maxamed Faarax Miigane oo ay ku weheliyaan qaar ka mida dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Gabiley, ayaa deegaanada waqooyiga ee gobolka Gabiley ugu baxay safar iskugu jira olole iyo wacyigelin sidii dadka deegaankaasi ay doorashada mar kale codkooda u siin lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana bulshada deegaanadaasi ay marayeen wafdigani xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyeen gacmo furan. Waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa deegaanka Fadax, Boocda, Hadhley, Buqdhada iyo deegaano kale oo ka mid ah waqooyiga gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku wacyigeliyey inay mar kale codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaannu u aragnaa annagu halkan la leeyahay olole, annagu haddaannu nahay reer Fadax olole uma aragno. Waxaannu u aragnaa Somaliland ha jirto iyo jiri mayso. Maanta waxa weeyaan ha jirtaanu ayaannu u codaynanaa annagu, ha jirto Somaliland.
Waxaad og tihiin in dhibaatooyinka ka dhacay Somaliland cidi samaysay loona yeeraya Muuse Biixi. Kuwii sameeyey ilaa berrina way taagan yihiin. Waa kuwa iminka ay sheegayana waa ka mid yahay Ciro. Waa tiina soo martay daarihii burburay ee jajabay yayna soo maray. Waxaynu ka dagaalamaynaa waa laf nafteedana ka dagaalamaynaa. Berri haddii ay wax kala dhacaan dhibaatooyin baa inoo imanaya. Waar dadaala oo waxaad yeeshaan xisbigaasi Waddani ha aqbalina, ha aqbalina waxay wadaan. Waar ha aqbalina, Kulmiyaanu nahay.
Ilaahay horta tacabka haynagu guuleeyo, nabadgelyadana Allah haynoo adkeeyo, dagaalkana Allah haynaga nabadgeliyo, guushana Allah hayna siiyo, cadowgana Allah haynaga qabto, toolfiiqdana Ilaahay hayna siiyo.
Kulmiye, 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 Kulmiye ha guulaysto. Muuse ha guulaysto. Muuse ha guulaysto. Codka waynu siinannaa, codka waynu siinannaa. Intaasi waa ballanqaad, waa axdi, waa in la ilaaliyaa. Taasi waa sidaa. Ta kale, xildhibaanka waa soo dhowaynaynaa, xisbiga ciddii ka joogta waa soo dhowaynaynaa.
Annagu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Kulmiyaanu nahay.
Muuse Biixi ha guulaysto, xisbigu ha guulaysto, xildhibaanadu ha guulaystaan, nabad ha ku guulaystaan. Sidaa maanta aannu hore jeebka ugu ridannay xisbiga Kulmiye ayaannu jeebka ugu haynaa. Dad been sheega ma yihin. Halkaa maanta aan taagannahay wixii aannu u baahanay cabasho ah, idinkuna jeebka ku rita. Waa inaad wax u qabataan dadka, waa inaad Laag Baraka ka soo tallowdaan, waa inuu gobolku Laag Baraka ka soo tallaabaa, waa inuu dadkiisa tabaa.
Xisbiga Kulmiye maantana annagoo intaasoo dhan Kulmiyaanu hayn, maantana waxaan soo dhaweynaynaa. Waar maantana sow Kulmiye ma codka ma siino? Waar maantana sow Kulmiye codka ma siino?
Muhiimaddu waxay tahay inaan kala garanno, inaan kala dooranayno qarannimo iyo qarandumis. Waxaynu dooranaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qarankeenna difaacaya, horena u soo difaacay, maantana u taagan inuu difaaco. Waxaad ogtihiin dalkeenna in lagu soo qaaday dagaallo fara badan, ina weeraro badan oo qadiyadeenna iyo jiritaankeenna lagaga soo horjeedo laynagu soo qaaday, in laynoo soo dhex maray xisbiyo Somalilandara oo xisbiyadii qaranka ka mida qaar laynoo soo dhex maray, oo iyadoo doorashada laynooga faa'iidaysanay codkeenna la rabo si nabada waddankeena in loola wareego Soomaaliya laynagu daro. Markaasi dhulkan deegaanadeena iyo bulshadan dhulkan degani gobolka Gabiley dhammaanteed waxay ka mid tahay dhulkii halganku ka bilaabmay, dhulkii Somaliland laga soo dhisay, dhulkii Somaliland laga difaacay, dhulka dadka imika u badan ee waddanka difaaca ay ka dhasheen iyo dadkan u badan yihiin.
Maanta waxay taagan tahay kumaa dalka difaaci karaya, ma aha kuwa madaxtooyada la gelinaya, ma aha ka dalka difaacaya ayaa la doonayaa maanta inaan farteenna waxa weeyaan aynu ku ag istaagno.
Maanta waxaa calaamadaa loo kala wataa waa Somaliland ha jirto iyo Somaliland ma jirayso. Waxaynu innagu taabacsanahay ree Booceedow kuwa leh Somaliland ha jirto.
Ha fogaato, ictiraafka ha hesho. Kuwa sidaa labaynu innagu nahay. Inaynu sidaa nahayna waxa kaaga nadiiraa sidaad u soo baxdeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Doonaynaa inaynu xisbigeennii Kulmiye mar labaad dhisno oo madaxweynaheennii Muuse Biixi Cabdi aynu mar labaad soo celinno, aynu nidhaahno: "Madaxweyne, shan kale ayaad naga mudan tahay inaannu ku dooranno."
Cira wuxuu nagu yidhi 2017-kii deegaanka Gabiley 2000 baa iiga codeeyey buu yidhi. 2000 wuxuu yidhi 600 waxay ahaayeen buu nagu yidhi qolo Allay Badaya, 1300 ee kale waxay ahaayeen buu yidhi Habaryoonista deggan Wajaale. Runtii Gabiley kamay geyin inuu yidhaahdo 2017-kii intii iga codaysay Garxaajis deggan Wajaalay ahaayeen, waana ku ceeb. Haddaad maanta xisbiga Waddani u codayso, waxaad noqonaysaa Garxaajis deggan Hadhley. Ma Garxaajis baa Hadhley degan? Garxaajis Hadhley degan baa lagu aqoonsanayaa.
Kaloo iyaduna inoo soo socota xanaanadii xoolaha in insha Allahu tacaala si dhaqsaha lagu keeni doono halkan. Iyaduna taasi waa bishaaro dambe oo soo socota. Waxaa kalood ogtihiin dee halkan ilaa Buqdhadii waa isku fadhigaa. Waxaa kaloo iyaduna idinku jirta ood ogtihiin oo la saxeexay oo fulintii uuni hadhay dhaamkii weynaa ee laga dhisayay halkan hoose. Taasina idinkaa leh. Xisbiga Kulmiya muxuu idiin qabtay baa laydinku yidhaahda. Intaaba Kulmiyaa keenay. Dhakhtarkaas 40% Kulmiyaa leh, iskuulkan Kulmiyaa leh, dariiqa aamiga soo socda iyo horeba Kulmiyaa u lahaa, nabadgelyada aad ku fadhidaan Kulmiyaa lahaa, intaaba Kulmiyaa lahaa. Ninka Kulmiya muxuu qabtay lahow, waxaad tidhaahdaa Kulmiye waa annage, annagu maxaan qabanina dheh.
Sidaa sharafta leed noogu soo dhoweyseen, Allah idiin soo dhoweeyo. Kalsoonida la idiga qabo ee madaxdu sheegaysa in laydiga qabo idin caddaysayna Allah idin hirgeliyo. Kulan wanaagsan baynu iskugu nimidna, kulanka dambena mid khayr la Allahayna siiyo. Idigoo ramxad iyo barwaaqa idiin korodhay Allah inagu soo celiyo.
Innagu waxaa la yidhi geeljire, geeljire geela wuu wada jirtaa baa la yidhi, nin walba hashiisuu jirtaa baa la yidhi. Innaga xisbigeennu waa Kulmiye, kaan jiranaynaa waa Kulmiye. Ree Hadlee waxaan iska codsanaynaa annagoo duqaydiinnii iyo madaxdiinnii ah, sidaa quruxda badan leed u soo baxdeen, codkiinnuna yuu hallaabin. Waxaa kaloon idiin sheegaya walaalayaal, maanta waxa Somaliland waa lagu soo duulay, codkaana lagu burburinayaa. Codka ayeegsa jira hadda, codka waxaa la damcay in lagu burburiyo. Waxaa jira kuwa inaga midoo huwanta ka mid ah, huwanta inagu soo duushay, kaaliya oo la shaqeeyaa jira, codna doonaya. War iska ilaalinaysaan.
Dhegaysanaya laba maanta laba arrimood baa ilmaada istaag yaalla. Kow, in Somaliland mar labaad lagu celiyo Xamar oo layna baabi'iyo oo yamyam iyo qadaadweyn inoo soo dhex gasha halkaa, iyo inaynu qarankeenna difaacanno. Labadaa arrimood baynu u taagannahay.
Maanta waa inuu soo baxo. Wuxuu leeyahay Muuse Biixi, waar anoo yar oo 30 jir ah ayaan goostay dadkan iyo dalkan karaamadooda iyo sharaftooda inaanu dhinto mid jiritaankooga. Maantana Ilaahay bay soo gaadhsiiyee, codkay siiyuu leeyahay. Maxaan idhaanaa? Haddii uu yidhaahdo ninku, waar waxaasaan qabtay, dartii baanu dhimanayey oon idiin difaacayey, maantana Ilaahay bay soo gaadhsiiyey, codkaysiiya, haye hoo un weeyaan wixii ka noole.
Nimada Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Kulmiya ayaa ku suntan. Doorashaduna waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u sharaxan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa la wadaa iyo ku-xigeenkiisii Saajin oo hore aynuu soo aragnay oo dee soo maamulay dalkan oo waxqabadkiisii aynu aragnay. Waxa weeye markaa shan dambaana loo dooranayaa inuu madaxweyne noqdo. Iyo haddaba yaynaan ka habaabin calankaa iyo astaantaa laydin siiyey, waa inaad xafidaan.
Waddani 40-kaa cisho dharag looguma goyne. Qarannimada, qiyamkii iyo iimaankii aanuu haynay Somaliland ayaa nagu daciifi gaadhay, shaki baaba na galayba. Sidaa awgeed Gebiley iyo deegaanka galbeedka Somaliland xisbiga Waddani kuma kalsoona.
Ninaa maanta ku tartamaya Kulmiye waa mujaahidiintii qaranka, waa Muuse iyo Maxamed Kaahin ood wada garanaysaan. Markaa laynii sheegi maayo maanta reer Buuqdho ilmahooga 2 jirkaa loo sheegi maayaan u malaynaya.
Waxaan maantana ku soo dhoweynayaa inaad xisbigaa Kulmiye mar labaad ugu celisaan, codkiinnu inuuna iga qaldamin, kaadhasha aad soo dhowaysataan.
Soo Kulmiye maaha ballankeennu. Buqdhada waxa weeyaan, annagu kollay hadalka sii maxay hayday, waxaa laynii sheegayaa in mujaahidkaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan soo saarno iyo ninkaa ku-xigeenka ee abtigiina.
Waxaan u mahad celinayaa dadkana soo dhoweeyey ee sida quruxda badan leh noo soo dhoweeyey, cadceedda noo taagnaa ilaa iyo saaka, ee ay ka mid yihiin dhallinyarta halkan taagan iyo odayaasha iyo haweenkaba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa aqoon-yahanka ka soo digarogtay xisbiga Waddani ee maanta wafdigayaga la socday. Waxaynu leenahay uun xisbigeennu waa Kulmiye, codkeennuna waa Kulmiye.
Muusaynu mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu celinaynaa. Muusew joog baanu leenahay. Soo sidaa ma aha? 13-ka bisha, 13-ka bisha qofna yuu codka la seexanin, qofna yuu codka la seexanin. Inaynu guntiga dhiisha iskaga dhignaa, waa in Hadley codkeedii ay muujisaa. Inta kale inagu dhowdhowna sidii aad abaabulkaa u geli lahaydeen idinkaa hormoodkaa. Cid kale oo idin furaysaa baalka aanu ku soo tacabnay ma jirtee, annagaa furayna. Way ku soo noqonayaan. Waa inaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka musharax Saajin.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.